Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhanba channelkeena casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo lesson cusub. Lessonkeenan markaa saddexaad maanta waxaan ka hadli doonaa dawadii afraad. Dawada afraad maanta way iska kooban tahay, marka waa in yaro kooban weeye. Marka aan ka wada faa'iidaysano. Dee markaad adigu u daawatidna, walaalkaa kale u share garee si isaguna uga faa'iidaysto una barta dawadan waxay tahay iyo qiyaasta markaa ka qaadan karo isagoo markaa xaafadiisa jooga. Dawada afraad waa ampicillin. Ampicillin 250 milligram iyo iyadoo 500 oo milligram. Haddaba ampicillinay brand halkaa waxaad ku aragtaan, magacyada halkaad ku aragtaan waa magacyada brand nameka weeye ee trade nameka. Kartoonka markaad xaggiisa sare ayaad kaga arki kartaan. Marka waa brand name baa la dhahaa. Haddii tahay Bentabin, Penbritin, Pentrexyl, Totabin, waxyaalahaas oo dhan waa magacyada brand nameka ee trade nameka warshadu laga soo saaray. Antibiotic haddaba wuxuu hoos imaanayaa dhakhtar, inuu dhakhtar qoro, uu supervise gareeyo, markaa kormeero weeye dawada. Isticmaalaadkeeda waxaa loo isticmaalaa respiratory infectionska, xanuunada ku dhaca markaa sambabada ku dhaca, infectionska sambabada ku dhaca, kaasoo ay la socoto xumad, children, caruurta under 5 years, 5ta sano ka yar, iyo inuu ku dhaco genitourinary infection, inuu ku dhaco infectionska ku dhaca genital areada iyo urinary tractga oo kaadi mareenka, especially, khaasatan, in pregnant women, dumarka uurleyda, iyo puerperal sepsis. Waxaa la dhahaa puerperal sepsis, waxaa la dhahaa waa infectionka ku dhaca genital areada ayaa la dhahaa puerperal sepsiska. Haddaan intaa kaga soo gudubno dosageka laga qaadan karo, carruurta kale waxay ka qaadanaysaa 100 milligram, iyadoo lagu dhufanayo weightkooda. Marka weightkooda lagu dhufto, qiyaasta usoo baxda waxaa loo qaybinayaa laba. Waxay qaadanayaan subax iyo habeenkii. Dadka waaweyn haddaan nimaano, laba ayay qaadanayaan, ilaa haddii la farabadiyana 4 gram per day. Mar waxaa lagu kala qaybinayaa two divided dose, laba qaybood. Xaaladaha qaar severe infectionska uu jiro oo infectionku aada u badan yahayna, dooskii waa la kordhinayaa iyadoo markaa laga dhigayo saddexda waqtiba. Twice daily prescription is generally preferable to ensure treatment compliance. Haddaba kiniinkii markaad midhka liqaysay, hadduu aada waxba saga garan weydid, waad kordhinaysaa. Dosageku baa la kordhinayaa oo laba laga dhigaya hadduu midh ahaa, hadduu saddex ahaana afar laga dhigaya. Haddaba jadwalka haddaan nimaano, jadwalka wuxuu noo kala saarayaa weightkii qofka iyo kiniinku qaadan lahaa milligramkiisa iyo morning iyo duhur oo morning loo yaqaano iyo evening oo habeenkii iyo durationkii iyo total treatmentkii. Intaasuu noo kala saaraya. Adultiga haddaan nimaano, 250 milligram markay tahay, waxay ka qaadanayaan afar, hadday farabadiyaana sideed kiniin oo subaxiya. Duhurkii ma qaadanayaan. Kadalik sida subaxiyo oo kale 4 ilaa 8 ayay qaadanayaan oo habeenkiiya. Waqtigu waxaa ugu yar 5 cisho, waad ka badin kartaa, 7 cishaad wadi kartaa, 10 cishaad wadi kartaa. Total treatmentga loogu talagalay inaad wadid 250 milligram markaad ka qaadatid kiniinka ampicillinka waa inay ahaataa 40 ama iyo wixii kasii badan, adoo gaadhsiinaya 80 gaadhsiinaya. 500 milligram markay tahayna waa 2 ilaa 4 kiniin oo subaxiya, duhurkii ma jiro, 2 ilaa 4 kiniin oo habeenkiiya. Waqtigu waa isku mid, duration ku soconayo. 20 kiniin ayaad gaadhsiinaysaa siduu treatmentkaagu aada ugu daweysmatid kiniinka. Haddaad ka farabadisid, ilaa 40 waad gaadhsiin kartaa. Qofku markuu miisaankiisu yahay 15 ilaa 35 u dhexeeyo, 250 milligram marka laga siinayo dawada, 250 milligram marka la siinayo, saddex kiniin ayuu qaadanayaa subaxiya iyo saddex kiniin oo ah habeenkiya. Durationku waa isku mid, 5 cishaa ugu yar, wuuna ka badin karaa. Marka halkaa wuxuu qaadanayaa 30 buu qaadanayaa kiniin siduu markaa ugu daweysmo. 30 kiniin ayuu wadayaa si ugu daweysmo. Marka 500 milligram tahayna, one and half buu qaadanaya, xabad iyo jab buu qaadanaya kiniin oo subaxiya iyo xabad iyo jab oo habeenkiya. Waqtiga minimum duration waa mid. 15 kiniin ayuu markaa ka qaadanaya total treatmentgiisu. Haddaba marka haddaba daadiis kilogramkiisu udhexeeyo 8 ilaa 15 kilogramna, 250 milligram ayuu ka qaadanayaa, laba kiniin oo subxi ah iyo laba kiniin oo habeenkiya, isagoo wadaya markaa 20 wadaya. 4 ilaa 8 kilogram markuu qofku weightkiisu u dhexeeyo, 250 milligram markay tahay, xabad kiniin ayuu qaadanaya subxiya iyo xabad kiniin oo habeenkiya. Waa durationku waa 5 cisho, wuuna ka badin karaa. Marka halkaa wuxuu ka qaadanayaa 10 Ayuu ka qaadanayaa total treatmentiga siduu markaa ugu daweysmo. Daawada markuu ay daawada wax ku tarayso, waa inaad wadaa ilaa 10 kiniin, waa inaad wadaa markay da-daadu, markay kilogramkaaga udhexeeyo 4 ilaa 8, milligramkaad ka qaadanaysa yahay 250 milligram. Haddaba 500 oo milligram markay tahay, qofka wuxuu qaadanayaa xabadii xag ka qaadan lahaa 250 milligram, jab buu ka qaadanayaa oo subxiya iyo jab oo habeenkiya. Minimum durationkuna waa 5 cisho, waa isku mid. Halkaa markaa waxay noqonaysaa waa shan kiniin weeye oo si ugu daaweysmo. 4 kilogram markuu ka hooseeyo weightkiisu, 250 milligram markay tahay, jab ayuu qaadanayaa subxiya iyo jab habeenkii ayuu qaadanayaa. Durationku waa isku mid. Halkaa markaa wuxuu ka qaadanayaa shan xabo ayuu ka qaadanayaa. 4 kilogram markuu weightkiisu ka hooseeyo ay tahay oo la siinayo qofka 500 oo milligram la hayo oo la doonayo 500 oo milligram la siiyo, xabadii markaad half ka dhigtid, halfkiibaad sii kala jebinaysaa oo rubuca. Markaa qofka markaa subaxiina intaasaad siinaysaa ilmaha, habeenkiina intaasaad siinaysaa. Durationka waqtigu u soconayana waa isku mid weeye, 5 cisho iyo wixii ka badanba. Marka halkaa wuxuu wadayaa laba iyo jab buu wadayaa oo kiniin ayuu wadayaa markaa siduu markaa ilmahaasi ugu daaweysmo. Haddaan gudubno durationka, waxa weeye waa minimumkiisu waa 5 cisho weeye. 10 days baa la wadayaa xaaladaha qaar, sida genitourinary infection markuu jiro, in pregnant woman markuu jirto, oo genitourinary infection horaan usoo sharaxnay, iyo markay jiraan puerperal infectionsku markay jiraan, 10 cisho ayuu wadayaa. Haddaan aragno precautionska, taxadarada, taxadarka haddaba: take 1 or 2 hour after meal. Markaad cuntada cuntid qaado hal saac ama 2 saacadood qaado kabacdi markaa kininka cun. Do not administer if no allergy to the product penicillin family. Qofku hadduu penicillin family ku leeyahay allergy, hadduu ku leeyahayna aad og tahayna, do not administer, ha u qorin kiniinkana, penicillinkana ha u qorin. Do not combine with other antibiotic without medical advice. Ha raacinin antibiotic kale kiniinkan aad cunaysid antibiotica adoo markaa dhakhtar kala tashan. For oral ampicillin, markaad ampicillin afka laga qaadanayo, should preferable, waxaa la doorbidaa in lagu bedelo by oral amoxicillin in lagu bedelo, which used, taasoo loo isticmaalo, for the same indication, indicationada isticmaaloodku ay isku mid yihiin, as ampicillin, but laakiin because, maxaa yeelay, of it is better, waxa wanaagsan u wanaagsan intestinal absorption, even xitaa on a full stomach, xitaa calooshu markaa buuxdo oo markaa dee buuxdo. Only, waxaa kaliya ku filan la siiyo qofkii dose-kii aad xabadii oo kale wax jabbaad ka siinaysaa, haddii laba ahaydna mid baad ka siinaysaa, half the dose baad siinaysaa. Remark haddaba waxaad dub u calaamadsanaysaa haddaba meelaad ku storage garayn lahayd. Waxaad ku storage garanaysaa meel ay ka hooseyso Celsius degreegiisu 30 ka hooseeyo. Inahaas ayay ku joogaan casharka. Markaa sii wada gaadhsiiya, share gareeya, waxaad fikir qabtaana dee commentiga xagga hoose nagu reebo.